Iyo Soomaaliya oo arrin xasaasi ah ka wada hadlay. Maxay tahay arrintan xasaasiga ah ee ay ka wada hadleen Kenya iyo Soomaaliya? Maxaad ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Monica Juma oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay dhigeeda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo isna ah la taliyaha amniga ee Xasan Sheikh. Kulanka labada mas'uul oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka oo ay ugu horeyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada mas'uul ayaa waxay isla soo bandhigeen kana wada hadleen dhibaatada ay Shabaab ku hayso shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka dhaqan dalka Kenya, maadaama xuduudda ay ka geysato qaraxyo oo halkaasi ku nafayaan dad shacab ah, mararka kalena ay khasaare u geysato ciidamada dalka Kenya. Monica Juma iyo Xuseen Macalin ayaa isla soo qaaday sidii ay labada dowladood ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale waxay labada dhinac ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan amniga xuduudda, si looga hortago weerarada sii kordhaya ee ka dhaca halkaasi. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in dhul ballaaran laga qabsado kooxda. Dhankiisa, Xuseen Cali Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto xoojinta wada shaqeynta labada dal. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana uu sii kululaaday dagaalka Al-Shabaab oo qudheeda laba jibaartay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Labadan waddan ayaa wajahaya duulaanka Al-Shabaab, waxaana hadda qorshuhu yahay inuu bilowday wejiga labaad ee dagaalka oo ka culus wejigii koowaad ee soo dhammaaday. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan dadaalo ku bixinaysa dalalka deriska iyo gobolka si ay taageero uga hesho dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo loo arko halis weyn. Al-Shabaab ayaa aalaa waxay ka fulisaa qaraxyo iyo weliba sidoo kale dilal qorsheysan xuduudda dalka Kenya ay wadaagaan Soomaaliya, waxaana halkaasi ku nafwaaya boqolaal askari oo ka tirsan kuwa dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya intuba. Waxayna labadan dowladood haatan iska kaashanayaan sidii loogu guuleysan lahaa khawaariijta dhibaateysay xuduudda iyo dhammaan shacabka ku dhaqan labadaasi dal. Sidoo kale labadan mas'uul ayaa waxay isla soo qaadeen dagaalka haatan la filayay inuu wejigiisa labaad ka bilowdo gudaha dalka, maadaama madaxweynaha haatan uu qorsheynayo inay ka bilaabato wejigiisa dagaalka wejigiisa labaad Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo haatan lasoo dhoobayo ciidamo aada u tiro badan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb oo xarun ka dhigto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu hagi doonaa inta halkaasi uu ku sugan yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalkan waxaa qeyb ka ah ciidamada Ahlu Sunnada ee gobollada dhexe, kuwaasi oo shalay lagu soo bandhigay warbaahinta, waxayna si toos ah uga qeyb qaadanayaan dagaalka wejigiisa labaad ee lagu xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Geela Hareeri iyo dhammaan magaalooyinka hoostaga. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe cad oo lagula dagaalaya argagixisada, maadaama ay dhibaateeyeen shacabka ku dhaqan gobollada dalka, iyagoo markaasi ka fuliya qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah. Sidoo kale waxay maxkamad beedeen ugu yeeraan dhammaan shacabka ku dhaqan gudaha dalka, baad iyo waxay ugu yeeraan sakawaadna ka qaadaan dadka ganacsatada oo iyagu aan lahayn sabab ay ku diidaan. Soomaaliya oo arrin xasaasi ah ka wada hadlay. Maxay tahay arrintan xasaasiga ah ee ay ka wada hadleen Kenya iyo Soomaaliya? Maxaad ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Monica Juma oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay dhigeeda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo isna ah la taliyaha amniga ee Xasan Sheikh. Kulanka labada mas'uul oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka oo ay ugu horeyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada mas'uul ayaa waxay isla soo bandhigeen kana wada hadleen dhibaatada ay Shabaab ku hayso shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka dhaqan dalka Kenya, maadaama xuduudda ay ka geysato qaraxyo oo halkaasi ku nafayaan dad shacab ah, mararka kalena ay khasaare u geysato ciidamada dalka Kenya.
Monica Juma iyo Xuseen Macalin ayaa isla soo qaaday sidii ay labada dowladood ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale, waxay labada dhinac ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan amniga xuduudda, si looga hortago weerarada sii kordhaya ee ka dhaca halkaasi. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in dhul ballaaran laga qabsado kooxda. Dhankiisa, Xuseen Cali Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto xoojinta wada shaqeynta labada dal. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana uu sii kululaaday dagaalka Al-Shabaab oo qudheeda laba jibaartay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Labadan waddan ayaa wajahaya duulaanka Al-Shabaab, waxaana hadda qorshuhu yahay inuu bilowday wejiga labaad ee dagaalka oo ka culus wejigii koowaad ee soo dhammaaday. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan dadaallo ku bixinaysa dalalka deriska iyo gobolka si ay taageero uga hesho dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo loo arko halis weyn. Al-Shabaab ayaa aalaa waxay ka fulisaa qaraxyo iyo weliba sidoo kale dilal qorshaysan xuduudda dalka Kenya ay wadaagaan Soomaaliya, waxaana halkaasi ku nafwaaya boqolaal askari oo ka tirsan kuwa dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya intuba. Waxayna labadan dowladood haatan iska kaashanayaan sidii loogu guuleysan lahaa khawaariijta dhibaateysay xuduudda iyo dhammaan shacabka ku dhaqan labadaasi dal. Sidoo kale, labadan mas'uul ayaa waxay isla soo qaadeen dagaalka haatan la filayay inuu wejigiisa labaad ka bilowdo gudaha dalka, maadaama madaxweynaha haatan uu qorsheynayo inay ka bilaabato wejigiisa dagaalka wejigiisa labaad Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo haatan lasoo dhoobayo ciidamo aada u tiro badan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb oo xarun ka dhigto. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa wuxuu hagi doonaa inta halkaasi uu ku sugan yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, dagaalkan waxaa qeyb ka ah ciidamada Ahlu Sunnada ee gobollada dhexe, kuwaasi oo shalay lagu soo bandhigay warbaahinta, waxayna si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka wejigiisa labaad ee lagu xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Geela Hareeri iyo dhammaan magaalooyinka hoostaga. Haddaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe cad oo lagula dagaalayo argagixisada, maadaama ay dhibaateeyeen shacabka ku dhaqan gobollada dalka, iyagoo markaasi ka fuliya qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah. Sidoo kale, waxay maxkamad beedeen ugu yeeraan dhammaan shacabka ku dhaqan gudaha dalka, baad iyo waxay ugu yeeraan sakawaadna ka qaadaan dadka ganacsatada oo iyagu aan lahayn sabab ay ku diidaan.